Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso Channel, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo Facebook page reply. Haddii aad aragtay markii aad page fariin u dirtay in si deg dega lagu soo jawaabo, qaabka fariintaas diyaarsan loo diyaariyey iyo sida WhatsApp sidoo kalena loogu diyaarin karo, insha Allah maanta barnaamijkeena intaas ayaynu ku baran doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku sharxay applicationkan waxaa lagu magacaaba hadda isticmaalayno Pages Manager. Horena waan kuu sheegay, haddii aad leedahay Facebook page, waa applicationka ugu fiican ay isticmaali karto, si fiican waxaad ugu maamuli kartaa pagekaaga. Sida loo soo degsado horaan in kuu sheegay. Hadda haddii aad u baahan tahay, linkii hoose description ku dhufo ama Play Store si toos ugu qor, waad heli doontaa. Kadib marka applicationkan hadda waxaan doonayaa in u sameeyo Garaadso uu samaysan yahay, laakiin qaabkan u sameeya in tusi doonaa. Qof walba oo fariin isoo dirana magaciisa iyo fariin jawaaba ayaan iskugu daraynaa insha Allah. Halkan ay ku qoran tahay message ayaad ku dhufanaysaa. Marka hore kusoo dhufo qaybta ay ku qoran tahay settings. Markaa ku dhufato kadib waxaa ku dhufanaysaa message. Message markaa ku dhufato, halkan hoose ay ku qoran tahay edit, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Halkan waa ujeedaa magaca u koray waa far bluega, waa qof kasta oo fariin isoo dira magaciisa ayaa halkaas kusoo qormi doona. Halkan qoraaladan hoosena waa fariintii soo dhaweynta ahayd. Marka haddii aad u baahan tahay adiga fariintaada, waxaan umalaynaya marka inay caddahay aysan waxba ku qornayn. Marka qaybtan ugu horeysa ee lovekaas ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad dooranaysaa qaybtan ugu hooseysa ee full name. Full name markaa ku dhufato, okay aad leedahay, magaciisoo far buluuga wata kor buu kusoo qormi doonaa. Kadib qalinka hortiisa qaad oo halkaas ku dhufo, wax walba aad rabtid inaad ku qortid, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay, kala raaci. Kadib markaas waxaa leedahay save. Waa intaas. Intaas markaa ku qortid, haddii aad u baahatid ee faahfaahin dheeraada, qofkaas markasta uu fariin kusoo diroo kale, ayadana halkan oo kale ayaad imaanaysaa. Kadib qoraalkan waa qoraal Ingiliisha, iska tirtir. Lovekii sidaan kuu sheegay tag, full name waa midkan ugu hooseeya, ku dhufo hebel hebel. Markuu magaca soo baxo, kaaga bis ma qaadanayo, waa qof walba oo fariin kusoo dira magaciisa ayuu si automatic u qaadanaya. Kadib marka fariin kasta u baahatay raaci, welcome dheh, save. Waa intaas. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Bal markaana waxaan tusayaa WhatsApp, sida loo sameeya WhatsAppkana. Haddii aad soo aragtay sida loo sameeyo Facebook page message reply, waxaan ku tusin doonaa qaabka loo sameeyo WhatsApp. WhatsAppkeena caadiga ee ku jira mobileka laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa WhatsAppka noocan ee WhatsApp Business. Waxaan isticmaalaa xarumaha iyo shirkadaha iyo pageska sameeya, waayo adigu waxaa tahay shaksi. Shaksiga haddii aad damcday inaad u samaysatidna, waxaa macquula qof walba oo fariin kusoo dira inaad ka horgeyso fariin jawaaba. Sheeko hore inii socotay saaxiibka, waxaa macquula fariintan oo kale inuu dhacdo, qof baa kula soo hadloo kale, wax yar kadib waa kusoo jawaabi doonaa. Marka haddii ay lagu talagalay qof shaksi ah, waxaa loo sameyn lahaa Facebook oo markii caadiga aad u isticmaalaysidba fariintan oo kale aad ka horgeyn lahayd. Marka fariintan waa mid soo dhaweyna, waxaana WhatsApp Business waa ka heli kartaa Play Store-ka. Sidoo kale linkii aad description ku dhiga, haddii aad ku dhufatana wuxuu ku geyn doonaa halkii aad kala soo degi lahayd. WhatsApp Business qaabkaas ayuu egyahay, wuuna ka duwan yahay WhatsAppka caadiga. Marka markii aad ku dhufatid, soo geli xogtaada iyo waxaad u rabtid, lambarka ku isticmaali lahayd, dhammaantood marka aad soo gelisid ee halkan uu ku keeno wejiga u horeysaa, waxaad ku dhufanaysaa saddexdaas dhibcood ee halkaas ku qoran. Saddexdan dhibcood markaa ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose ee settings. Waxaa kasii tegaysaa halkan ay ku qoran tahay business settings. Waxaad ku dhufanaysaa qaybtan saddexdan qeybood ee message tool ee ku qoran tahay, midda dhexe ee getting message ee ku qoran tahay, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qalinkan yar ee meesha ku qoran. Qalinkaas markaad ku dhufatid, waxaad halkan ku qoraysaa fariin walba. Waa haddii fariintii aan kuu sheegayay ee u dhacaysa qofka, waad ku mahadsan tahay fariinta aad noo soo dirtay, waxaa yar kadib waan kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Intaasoo kale ku qor. Kadib okay. Kadib halkaas ay ku qoran tahay save sidoo kale ayaad ku dhufanaysaa. Wax walbo aad jeceshahay weeyaan. Marka halkan ay ku qoran tahay meeshaas waxaad ka bedeleysaa, ma qof walba oo kuusoo dira fariintan ayaad ugu jawaabaysaa, mise qofkii kuusoo dira linki iyo waxyaaba noocaas ah uma diraysid miya, mise qof walba oo ku saabsan ama xog kusoo gudbi, assalaamu calaykum qofkii kuusoo qoro kale miyaad u diraysaa iyadana? Ha, ani qof walba ayaan u dirayaa. Marka qaybtaas ugu koreysa oo kale ku dhufo. Kadib save halkaas ay ku qoran tahay, save waa save meesha ugu koreysa, halkaas ku dhufo bes.
Sidaas ayuu ku noqday xogtaadii. Marka lambarkan qof walba oo fariin kusoo dira waxaa ka hortegi doontaa fariintan ay ku qoran tahay "Waad ku mahadsan tahay fariinta noo soo dirtay." Wax yar kadibna waa kusoo jawaabi doonaa. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha quseeya applicationada iyo softwarada iyo waxyaabaha quseeya teknolojiyadda. Intii aan barnaamij mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaddiino.